Waxaan joognaa Industrial Area Prison, xabsiga ugu weyn waaye.
Ridwaan Isaaq oo magaalada Nairobi lagu xidhay, ninkan wada garanaysaa, waa youtuberkii caanka ah ee Ridwaan Isaaq ah. Waa la xidhay. Sababta loo xidhay mataqaanaa? Waxaa loo xidhay kiiskii macallinkii kufsan jiray islaanta qabay iyo carruurteedii labada ilmood kufsan jiray. Waa xasuustaan ee Nairobi ka dhacay kiiskii oo waraysiga ka qaaday, waxa weeye dhakhtarka geeyey, waxa weeye labadii gabdhood uu kufsaday. Kiiskii baa loo haystaa. Isagu soo gala kiiskii. Wixii waxa weeye ninkii waa la soo daayey kufsiga lagu eedeynayay. Waxaa la sheegay in Ridwaan Isaaqna la xidhay oo la dhahay been baad ka sheegtay. Waxa weye macalinka ninkii Ridwaan Isaaqaana waa xidhan yahay hadda, waa la xidhay. War meesha niyo Africa sharci kama jiro. Kufsi waxa weye adoo geystaad waxa weye lacag bixinaysaa, dembi adoo dil geystaad lacag bixinaysaa. Ridwaan Isaaq hadda wakaa waa xidhan yahay. Waxaa loo xidhay waxa weeye runta maxaad u sheegtaa loo xidhay, oo waxa waraysi uga qaaday oo dhakhtarka u geysay. Weliba waxa weeye labada gabadhan horta xaaska ninka macalinka waa qabay gabadhan. Waxa weeye labadeeda hablood markuu kufsaday, mid baa uur noqotay, midii uurkaadi iyo midii kale labadaba dhakhtar buu geeyey. Kilimani xaafad la yidhaahdo maxkamad ku taalla baa waxa weeye usoo jirtay ninkan in la xidhay. Ridwaan Isaaq waana xidhan yahay. Ma jirto waxa weye barnaamijka tijaabi jacaylka iyo waxaasoo dambe ilaa iyo waxa weye gadaal dambe ma jiri doono. Aad baan in salaamaya, guuleysta wiilkan Allah kasoo daaya.
Dhimato shalay saa gacanta u haysay ahayd. Marka inuu maanta hadduu xitaa gabar Murursado wax ka sheegaayo, Beella inay ugu dambeydaa la rabay. Haddayba dhaceysaba inuu Beelo ay noqoto qofka ugu dambeeya inay wax ka sheego, horta qaladayba ahayd. Laakiin Beella inay ahaato gabadhii koowaad wax ka sheegaayo ma ahayn. Waxaa weeye marka dhalinyarada aniga waxaan siinayaa dardaaran intaasa. Aniga rag wax la gogoostaa, media ka hadlaa, weligay gabar kuma tubaraacin. Waa iska ilaaliyaa ninka ragga.
Weligay ma arkin ma arkin Adoo gabar weligaa wax ka sheegaya ma ku arkin.
Adiga ayaa isdhaawacay. Wallaahi uguma tubaraaco, aniga gabar kuma tubaraaco. Gabadhaas saas ii yeeshay. War gabadhan kuma tusin shalay, kuguma baran Majeerteen ahaan, adigana Murursada ahaan kumaada baran. Shakhsi to shakhsi asxaabnima isku barateen. There's no way aa qabiil ugu soo qaadatid, ma garanaysaa? Waa gunnimo tii ugu dambeysay. Boqolaal qofaan isqabanaa, dadaan isqabanaa, weligay gabar tusaale kama dhigan. Laakiin asaga waxba iskama hadlayn, wuxuu wax ka hadlayay naftiisa. Biri gabar sawir la galaysaan la arag, gabaruu meel la tagayaa la arag, because gabar kasta biri wuu usoo fadhiisanayaa. Asagaa isdhaawacay. Been mama sheegtaba, anaa ku dhahay Beela Maafiya. Haddii la rukubsaday waa la rukubsaday ku leedahay, laakiin haddaysan jirin runtay sheegay. Wataa waxay taagan tahay aniga ninkaas iyo asaga laba xaliima ahaydeen miya macnaha?
Waay gariiqaan jabri in lasoo wado, la soo wado, anigaa si dhakhtariin noola geeyo, anigaa si qofka bikira in la arkaa rabaa.
Yaa waay.
Si kale maku qancayaan.
Hee.
Hadda waxaa leedahay labadeena asigaaba bikre aheenbo, anuu gabar ahaa bikre.
Walaa waxaan ku qanacsanaya aniga xaadir waa taagana, anytime soo bood, hadda soo bax, dhakhtaraa lageynaa, kor iyo hoos waa laga fiirnaa, asina waa la fiirnaa, anigaasi labadeena qofka bikre in la arkaa rabaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ogolahay challengegaas lagu soo bandhiga, bal qaado bal. Gariiqan arrintaa waxaa ka leedahay.
Marka wiilkaasi la soo wada.
Way adkaatay arrintan ee 800-na ku tuura Beelaha u dabadegaynaa.
Ha walaahi waxaa kulli wax lay ka dhiman.
Guys, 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 Hal mar, hal mar gacanta saara, hal mar gacanta saara. 41-diina qofood hal mar Beelo 800 u dabaaldegna, guys.
Walaahi hambal yaa
Hal mar huyda aan ku qaadna, hal mar huyda aan ku qaadna. Wax yaraa dhiman, wax yaraa dhiman.
Midda kale, gabadha shaashada ka qurxiya noo ribaadiyaalatiin macani mursadahan faqrigaan la yaabay. Gabadh dhanaa fadhido oo laandheera 40,000 oo qofaa daawanaysa, libaax male, qof iskala bixinaya male.
Maya,
Ma shaqeynayo ma wax hadii la dira xataa ciwaankeyga.
Ciwaanka uu ka hadlaysan yahay.
Kaaga baxaya miya? Oh, okay, abay, iska dhaaf.
Okay guys, hal mar, hal mar, 800, 800.
Garyaqaanow.
No, waa iskala bixin rabay, libaaxan fasixi rabay, no.
Gariiqaano, wixii loo diri lahay aniga haliisoo dira, anaa u diray.
Waa qiirooda walaahi bilaa ya.
Wixii loo diri lahay aniga haliisoo dira, anaa u diray.
Habartaa u diray habarta. Tuug waaye, tuug waaye, jecel waa aamin.
Garyaqaano, 800 waa buuxisay. Hal mar hambalyo, Beelama fiisa wada qora 800, hal mar shaashadda.
Hambali, hambali walaashay, qurux badan.
Sug, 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 waxayna ka imanaya.
Maam, way gashay, way gashay, way gashay, way gashay, mar hore gashay.
War sii wada, sii wada. 41-sa ku joogtiine, what the hell, waaba inuu saacadan 820,000 inay sii joogtaan eedbe.
Waa galay 800 waa galay.
Anigana Gacanta i saara, anigana gacanta saara, Black Mamba.
Yaa lagu qaaday war shamsigaas?
Hoyda Black Mamba ha lagu qaado.
War bal ama balaago cid ku falow garanaysa male Ruuriye.
Ah, orwaare. Hal mar gacantana Black Mamba saar insha Allah.
Ruru waa gabadhiisa saddex aroos magaalada Muqdisho loogu dhigay. Alla wuxuu laan dheeraysanaa.
Hello, waa ku salaamay saaxiibkii, shan aroos waaye.
Shan aroos ah.
War naagiyo nin qooqan baa nawaalay annagoo aroos un dhiganaya.
Meherka koowaad, meherka ma xasuusin?
Meherka kow.
Meherka macnaa soo doonashada xaflada ahayd, macnaha anaa jooga kaas maana kan labaadkii.
No, meherka.
Mida Sweden anaa sheegaayo
Meherka idinkuna waad isku dhacsanaydeen, aniguna ma joogin.
Maya, meherka waa isla joogne, meherka ma isku dhacsaneen.
Ani keligaa joogabe ku yirigo tan.
Meherka.
Jisweer.
Gabadhee.
Haa, meherkayga.
Garyaqaanow.
Dee ani meheraa dhigta moo Sweden labo.
Abti ma aan maxaa la dhihi jiray, ma 600 lagugu tuuro, maxay kugu haystaa dadkan?
Ruru, waxaa soo qabataa Liibaan Xaaji soo qabo, Liibaan Xaaji soo
Aniga balaagaa baniyo koombay ag dhiganayo balaag mataqaadi libaaxa igu dhacaya 600 haddaa 600 igu tuurtiin
Liibaan Xaaji,
Ubax soo dir dee Ubax, ubax.
libaaxa igu dhacaya.
Liibaan Xaaji, ubax soo dirso.
Libaaxa jiyo ma joogo.
Joogo Liibaan Xaaji soo qabto.
Sii daada libaax niyo, libaax xajiyo ayaantan maba arag untaada niyo macalaa kaa waaye.
Ruru, haddaa moderator hayso maya.
No, anaa u diray, anaa u diray.
Waa soo qabta, waa soo qabta, waa soo qabtay.
Ah, libaaxyo waa loo diri lahaa guys, ee akoonkaa meel waa ka hadlaysaya ma fataa akoonkaa
Bariis leeyahay.
Waraa aniga 600 maa gelidiin.
meel waa ka
Ee baali cibaxkii ee haystaano ha loogu dirano, way ka baxsanay.
Yaa bariis
Maya, hadda ciwaan kale hadda leedahay, ciwaan kale hadda
Yaa lagu diraa.
Hogaamiye.
Liibaan, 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 madaxweyne waa taagana madaxweyne.
Liibaan, waa ku salaamay kaasin.
Ruru, congratulations abaayo macaanto. Waa ka xumaaya kaanoo maqlina aroostay arooskaaga waa imaan lahaa.
Thank you ina adeer.
Laakiin aad uga xumaa wallaahi.
Waa ka xumaay maa laba libaax u dirno.
Gabar gaaliya Boqoradeyda.
Caadi kaasin.
War gabadhaan ka fogow, libax uma baahne.
Laba libaax u turno arooska dartiiyo farxadda.
Ina adeer. Libax ma baahna Maxaa la lahaa?
Way u baahan tahay.
Ma jecli saas.
Qoftan oo aroosyada badan dhigatay yaa waaye? Qoftan aroosyada badan dhigatay aan arkay aawe waa iga waalidsiin.
Ani waaye.
Agteeday fadhisaa, agteeday fadhisaa.
Maxaa waaye arooskan marka?
Shan aroosaa dhigte. Gariiqaan waa iga maseersan tahay ah.
Soo fiirino, soo fiirino.
Walaashay
Adina shan aroos, oo shan aroos in lagu dhiga waayo.
Maya, aniga adiga is aroosayna beelo. Sidaan ma dad
Sababta leecayna ogaada rabaa wax game maa dheeleysay, maxaa dheeleyseen?
May waa
Balaag
Balaag markaa ka dambeeyay xalay in lagu caayo.
Ani waa ku sasaba, ani inta ku soo waco aan ku sasaba, aan ku leeyahay adeertayaad tahay, boqorada Muqdisho tahay.
Balaagaa ku hordhigay. Maxaa dhacay? Luuqa kusasabaysaa hadda inta kusasab ku raaligeli gabadha, raali naqanay gabadha adaa hordhigtay.
Horta dhibku wuxuu ka jiraa, dhibku wuxuu ka jiraa ee dhibku ka yimi ma taabana barto dhibku ka yimi ubucda haddii loo dhaadhaco qofku inuu qof caya waa qalad, laakiin qofka ku hordhiga waa balaag.
Ma waxaa leedahay qooqaaga macnaha mishinkan balaagaa ka dambeeyey?
Maya, mish wixii dhacay ha dhacaanu, qof afxun baa gabadh caaya. Si kastoo gabadh laga hordhiga ma caayayo, laakiin ninkaana gabadha ninka hordhigay magaceedu soo qaaday, moogtahay?
Wallaahi.
Asaguna garaad iyo raganimo ka kaxaysa ma uusan yeelane.
Wallaahi asaa hordhige.
Muxuu dhahay?
Asaguna garaad iyo wax ka kaxeeya ma uusan yeelane. Sababtay u leedahay bikra maahaba ka sala na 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 gacantiisu baa kusoo dhacday yarayda bidixda ahayd, bala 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 bala.
Waa iska matagay.
Waa ma tagay.
Warriyo qooqaaga waa dhaaraarba waa ka dhiqays.
Maxaanu ku samaynaa? Waa kaase inaadeerkeedna waa Gabadhii kalena way soo boodayuun.
Jooji waa gara waaye.
Maxaa beele ka sheegaysaan?
Ha.
Qodha iyo xerada maxaa beele ka sheegaysaan? Luusiina oo dagaalantay oo magaca Ashraaf uga baxday oo hiil gashay oo rag isdileen oo dad baloogtay oo ehelkeeda dada baloogtay oo usoo fadhiistay kuri dhilaata ma diidaa lagu dhahaa. Haye, maxaa beele ka sheegaysaa? War waxaad ceeb u taqaan dad bay caadado tahay. Ninkan dhalinyarta inan kastoo sawir la gasha wuu caayaa, dhil lagu tilmaamaa. Inan kasta oo la istaagtan dhil ku tilmaamaa. Maalin kastuu magaalada yimaadana raalli ahaado dadka dhahaa. Annaga ugu horreynay dadku shalay lahaa raalli ahaada. Muqdisho markaan kuri car soo baxo banaanka soo istaagna wuu yiman waaye. Hadda Kenya markuu tago iga soo ballaadhiyey.
Ninkaas waa fashilmay.
Muslim miya ku Muslim miyi aniga gaala ahay, gaal hadaa jabri.
Ninkaas niyo waa fashilmay.
Maya, Beela, fiiri, arrintaa maxkamadee u dhaceysaa, fiidiyoga waa haysanaa, moogtahay.
Maya.
Hadaa raalaha qaata, war aniga muslim miyihi, aniga diinta gaaladaa wataa, haddaa ani raalaha qaataa ku dhahay, muslim miyihi.
Ma.
Before iyo after ay keenayaan, Beela ma joogtid.
War wallaahi oo bilaahi oo
Hal su'aal qabaa.
Horta maya, isuga.
Hal su'aal.
Waxaa jirta hal dhib.
Aa qaato, war aniga Illuminati.
Ani wax kala arkay waa qaaga.
Maxaa kuu dhacday? Waa waalantaaba jecel.
War maya, wax kala arkay.
Waa haysta guriga ku haystaanayal, waa wasinaa lamaani leeleeshiina.
Beela, sug bal, haye.
Heerkaas dhan low mu yani la wallahi inaa ka yeelaynaa ku dhaha, wallahi bilaahi.
Fiiri.
Ninka saas sharafteeda nin saas ugu gafay.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Haye, maxaa tiri, gariiqaano?
Aragtila naga dhexeysa, ani jabra aragtiyaa naga dhexeysa, minaa dhimanaya laba.
Saaxiib, aniga wax kala arkay.
Haye, maxaa tiri, gariiqaano?
Saaxiibow, ninkan waxaan arkay aniga habiyaan arkay, waxaan arkay Lucina, waxaan arkay Bello, waxaan arkay Fatuush. Gabdhaha dhan intaysan ayagu hadlin wax ka sheegin, asagaaba soo hadla. Ani marka waa shakiye, waxaan is idhi ninka odagaa wuxuu isleeyahay naagahan hadhow kaa sheekaynayaan oo sida hadda been la sheegayso hadhowtii ay dhahayaan wax mataro waaye soo kala hormar waaba cunadhe.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garyaqaanow, soo iimaan ma lihid.
Ha.
Oo 37,000 oo ummadana daawan maayaan. Kansal iyo idis allaha igu rido. Waxaan deganaa qol, waxaan deganaa dabaqa sagaalaad baan deganaa, sagaalka sagaal biyaana, sagaalka biyaana, asagana sideed biyaanu deganaa.
Haye.
Waa soo degay, abti ii kale buu igu yidhi, qola ii imaanaysee. Waa iska soo degay, cuntaan soo cunay, gurigay ka soo cunay, waa soo degay. Sidaa markaan u soo degay, anoo albaabkiisii gurigiisii garaacaya baa waxaa wiishka ka soo degay oo laba wiil ila socdaan, baa waxaa wiishka ka soo degay Beela Maafiya iyo laba gabdhood oo la socda. Waa maalinkiisa ugu horreysay. Laba gabdhood oo la socda, inan tahay inan maykaab marisa oo caano media ku jirta iyo inan kale. Waa soo gallay gurigaan, fadhigaan fadhiisanay. Markaa beeliyan si salaanay, meesha isku salaanay, fadhigaan iska fadhiisanay. Fadhiga anagoo iska fadhina baa waxaan u soo qaaday bahashan laydhka ee lagu galo khashaafada ee lagu galo ee laydharka.
Lifeka.
Layfafka lagu galo, haa. Waa soo qaaday, mid yar baa u taalay, waa soo qaaday taydaasna ii keen bigu yidhi abta. Haye baan idhi, waa keenay. Markaa u keenay, anoo isla noqo ayuu yidhi, si waxbaa naga duubaysaa. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan rabaa sida waxa yara faraantiga laysu geliye, maaragtay, dadka isguursado oo kale ee xeebtoo kale inaan sameynaan rabaa aniga Beele, maadaama dadkuna igu kacsan yihiin.
Hal mar ma qaadan karaa?
Dhalinyarada hadda aan la iga rabin, si aan fiyuusna u helo.
Nimadiina iska dhaqare kulaha farantigilisaa samaysanayna wuu igi yaabi.
Ah, kadib waxaan ku idhi, ma haysataa qolo?
Hal mar
Wallaahi bilaa gariiqaan.
Hal mar.
Dhahay.
Hadaa ku dhaqaro farantigilis oo bebeneya samaysanayna
Mid rururna, mid rururna nooga dhig, maxaa u dhiib?
Muqaala kultuwa waana kaa tagay.
Kadibna waxaan sameynay, garyaqaan u dhegey.
Hal mar ma qaadan karaa qooqaaga?
Aan sheekada idiin dhammayn, adeer, isuga aan dhameeye. Marka
Wax yar
marka waxaan samaynay, waxaan ku idhi, aniguna waxaan moodaya waxay isla ogaayeen inay isguursanayaan baan moodayay, ma garan, ma ogeyn dee. Markaasa waxaan ku idhi, qolo decoration iyo kamaradmaane iyo dad ma diyaarsateen?
Haye.
Dad dhan ma rabna maya, dhalinyarada reer Muqdisho way igu kacsan yihiin, dadkan waa isdhaqayaa, ummaddaana waa iska dhaqayaa. Haye waaye, haye. Maxaa samaynaysa? Mise inantaan waxay tiri, walaalow, anigu faraantagelis ninkii ugu horreeyey aan wax la duuba markhaati baan ka ahaa. Waxay tiri, ninkii ugu horreeyey aan wax la duubaa taa, faraantagelisna gelin maayo, meel lama qabanayo, aan fiidiyo bartaa ku duubno. Kansal alla xiniyaha igaga rido hadday bartaa ka dhaqaaqeen, xitaa salaanta, xitaa beeloy waa qurux badan tahay, ilaahu hadduu ku yidhi cudur igu salli.
Waa gartay.
Fiideo baa la wada galay, xaggaanaan taaganahay aniga iyo laba wiil, wiilashii kalaa baxay, anigaa rabay inaan baxo. Fiideo way qaba buu yidhi, saanaan fiideo uga duba, waa u soo jeediyey kamarada, saa ugu soo jeediyey, anaa daaha xagga dambe daaha saan ugu soo celiyey, kamarada saa ugu toosiyey, waa la duubay. Kansal allow igu rid, waan soo baxnay, wiishkaan soo wada raacnay, beella marna waan soo wada galnay.
Si fiican.
Kadib waa lasoo wada daadegay. Taa marka laga yimaado, Luusina markhaati cad oo cad oo bayuura waxaan u ahaa. Garyaqaanoo, markhaati cad oo bayuura waxaan u ahaa asagoo saan call group ugu jiro oo leh dhalinyaradii Muqdishona waa igu kacsan tahay. Ninkaa dhalinyarta in badan uma jawaabin, laakiin xaggii dumarka markuu soo maray waa lala hadlaa. Markaan soo garyaqaanow, nin baa tahay, xiniyaad leedahay, qodhaa iyo xerada iyo xiniinta iyo xoogga ma kugu soo dhacaysaa?
Inaba weligaa ma kugu soo dhacaysaa gabadh aad gabadhnimadeedii dhaafisay oo aad ka caqli badisay oo raganimo aad ku dishay oo wax walba ku sameey ama caanimo ama wax kaga faa'iidayso, gabadh aad weligaa jirkeeda kala furtay ma kugu soo dhacaysaa bannaanka inaad keento?
Never ever, wallahi billahi tallahi sheegidaas.
Xalaasha ku ah baan kusoo
Xitaa saaxiibaday inaan la jeclayn waxyaalo noocaas inaan la sheekeeyo.
Garyaqaanow.
I hate it.
Garyaqaanow.
Public ka hadlaysaa, never ever. Waa
Marka ninkaa dhalinyarta wuxuu yiqiin Nairobi uu tagaa, 2 bilooduu caytamaa, dadkii uu ku dhiiqaystay dib uu ugu soo noqdaa, na raali geliyuu dhahaa. Siduu aniga ilahaa dad baa ila yaabay maalinkii aan lahaa aniga hayla raalli ma qaadanayo, wuu caayayey. Sababta uu sheegay waxay tahay hadduu kula heshiina dib u laabana, wuu kaa soo dhaansanaa.
Maya.
Wax ehel, qaraabo iyo family toona ku dhaafayo.
macnaha Aniga waa bartay.
Muqdisho.
Aniga waa bartay ninkaa horta ninkaas waa barteen, reerkiina waa barteen, ay qaraabada ahaayeen oo mataqaanaa ciddii uu ninkaan meelaha ku joogana way fahmeen. Buuquu raadinayaa marka hadda buuq inuu beelo caayo buuqiya ka galay. Xigmad ma jirto, hadal ma jiro, taalanti ma jiro. Dadkuna qofba maalinuu ku baranaa, maogta, qofba maalinuu ku baranaa. Markuu qofkaa taa ogaadana wuu kaasii tegayaa. Marka ninkan dhalinyarada ah waa hadda intaan hadda maantay annaga walaasheena waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan qof nin raga loo xisaabiyo uusan waxba ka sheegin, inuusan mataqaanaa dee xeerkii raganimada uu jebiyey, xeerkii dadka caanka ahaa iyo kreditkooda uu ku ciyaaray. Macnaha asagaa isluga jaray ninka. Adiga waxba kuuma dhibin. Realitygun wuxuu yahay adiga gobaa tahay, gobonima u muujisay reerkaaga oo dhan dhalinyarada caankeeda.
Waryarta Jubbaland 7 bishii malabkay ku jirtaa yarta Jubbaland, buruka cad baa u saaran, beelay kama Nairobi ay joogtaa.
War garyaqaanow.
Atriisho waaye, atriisho.
Garyaqaanow.
Marka aniga waa isoo wacee Jabrow, waxaana dhihi doontaa garyaqaano waa isaas u tiri. Aniga Jabra waa ku aqaanaa, aqoon fiicanaa kuu leeyahay, garashadaadu ma dhaafsiisno furyahaaga. Intaa hadlaydid haddaa maskaxdaada gadaal u shaqayso, waxyaalaha aad ku kacday maada ku kacdeen. Nin weyn iska dhig, dadka ku sooray, dadka ku soo dhoweeyey, dadka ku wanaajiya laguma matago. Qofka xilliga ay kugu adagtaa kugu hiiliya, maalinta ay kugu wacantaa laguma soo kala qabto. Beelo waa gabar adiga meeshaan qabiil iyo qabiil waxa ku
Abaalaa ku haya gariiqaan, qof anigoo Xamar lugta uu soo dhigi waaya, lugta meel oo istaago laaya ku dhahay.
Fiiri gabadha kugu camirtay ee Dayniile ku geysay, ee fardaha kugu soo dhaweysay, ee
Beeloy.
Beelo inaad
walaalaheed
والله gari qaba wax marto wallah.
War garyaqaanow.
Waa camirtay.
Garyaqaanow, muuqaal baa isoo gaaray. Beelo may maqle? Qofka ku caynaya muuqaal baa iga soo gaaray, waa kusoo diray, fiiri bal.
Ma qaadan karaa?
Muuqaala.
Sida
Jecelo snaabka friendskana isoo
Qofka ku caynaya muuqaalka iga soo gaaray mar dambe ma hadli doonee, fiiri muuqaalkaasiiti nacaladii ku dhasho isle.
Maxaa waaye?
Horta
Dee soo dirta
Snaapka kugu soo diray, snaapka. Bal qofka ku caynaya qofku yahay bal fiiri, nacaladii ku dhasho wasle.
Guys, waa ii camiraysiin, follow dhaha garyaqaanaa dhehaysin, laakiin aniga caadi waaye. Haddaadna i follow garayna waa joogaa, haddaad i follow garadiinna waa joogaa. Don't worry, waa iska baashaalaynaa, jawi qaata, farxad iska abuurtan, calaynka oli waaye. Ha isdhibinina, no cawaa ku falinina. Waxaan follow waxaa lagu helaa niyo dadkan waxay
Kuweefada lagu soo qabanaya ruura ruura.
Say u leeyihiin i follow gareey walaalow, waa ku barya aa lagu leeyahay, hadhow goodaa ahay. Aniga marka mar raba follow aan baryo ku keenay.
Waa shakismiya, waa shakismiya.
Waayahay.
Waa maya, follow baa baryo lagu keenay aniga.
Bell, how you feeling?
Godgeesay.
Bell, how you feeling?
Way yaabantahay horta.
Ya, maxaa waaye?
Bell, how you feeling?
Dhammaantiin waan salaamayaa.
Oo ma kiisa soo dhacay jecelo, kiisa soo dhacay.
Kiisaa soo dhacay. Bell, how you feeling?
Black Mamba waa isla joognaa. Qol allaal qolkaa jecesha waa kugu qabanaa. Haddaa gabar hor dhigtan waa ku dhiiqaysana. Warka ma cad yahay? Warka ma cad yahay mise waa shigshigoya? The answer is clear, the answer is clear. Jawaabta ma caddahay mise waxbaa iga qaldan? Jawaabta ma caddahay mise waxbaa iga qaldan? Haddaad gabar hor dhigto ma dhaafaayo. Ani ada qol haddaa isugu nimaano, qaabkaad ila hadashid, haddaa aniga dhahda noocaasaa tahay, noocaasi noocaasaa tahay, qofkaasi qofkaasaa tahay, oo qabiilkayga halkaas u aadid oo halkaan u aadid, waa kula aadaa. Laakiin maalinka ay tiraahdo heblaayo waa wasi weyde, in adeertaa tan kula dhalatay oo TikTok joogto aan tunka soo qabanaya, nina bi kama dhihi karo. Ninne se ii hordhigtaa war in adeerkaa hooyadaa wase, miyaadan damiir lahayn? Miyaadan nin rag lahayn? Adoo nin birta iska asleystaan oo ishor fadhisaan oo asaagaaga eh, see u hordhigaysaa waryaa mataqaanaa gabar in adeertaa? Beella walaal, ani adiga kuuma soconin ee in adeerka ay kaa hordhigay. Walaal, boqoradaa tahay, halkaa ka bax. Kumana haysto, kumana socdo.
Laakiin in adeerka hadduu asaga kaa dhiganayo hub, waa awoodaa aniga inaa dhahdo, "Waryaa Jabra, in ay cayso waa khaldan tahay, apologize ka bixi arrinka." Black Mambo, adigana inaad magacayga halkan keentid oo aniga oo sumcaddeeda halkan keentid, meesha laisku dhiiqaysanayane raalli kama yahe. Haddaad gabar xalaal tahay oo xalaal lagugu dhalay, jawaabteeda taasay ahaan lahayd. Laakiin in adeerka inaad soo qabsato, qol soo saarato, oo aad qol soo saarato oo aad dhahdo oo asaga aad ku taageersan tahay wuxuu dhahay oo anigana igu xumaynaysid, walaal, midna sharafkaaga iyo cirdigaada faa'iido kuguma jirto, danna kuguma jirto. Anaan hadda ku caddayn, wax la qarina ma garanayo ani. Haddaad xalaal tahay oo wixii aad ku xumaata xalay dhacay, waxaad dhihi lahayd, "War Black Mambow, inaad meesha ay keentan waa khaldan tahay. Jabro, inaad sidaasna igula dhaqantan waa khaldan tahay. Labadiinaba iga fogaada." Fiiri, waa war cad. Laakiin in mataqaanaa Black la salsalaaxo oo laga dhigay mataqaanaa laandheere oo meesha lagu caayo qooqaaga ka yaroo caytamayo, adigana walaasha anaa wase tan Hargeysa joogto, mataqaanaa daamanka burburan ee mataqaanaa dee 150-ka ku gada mataqaanaa cabitaanka, anaa wasay. Hadda soo oy marka anaa wasay, anoo Garowa joogo, tigidaan u jiray, waa ii timaaday, waa la baashaalay, waa celiyey. Nin walba wixii xanuujina asaga dhibe sn soo maaha. Ragga iskaga tag haddaadan wax iska dhigi karin. Anaa walaashaa wasay, 150-kay degan tahay, tigidaan u diray, anaa xibay siiyey. Haddaan ku qabtane, xamar xamar iyo hebelo hebelo iyo ma jirto. At the end of the day we will meet. Fall fall, you will die, I swear. Hor carar ma garanayo ani, maama qadan qarantaa kasoo oynaysa ma garanayo. Hadhow aragta inaa kaar victim xoqotid, anoo Somaliland liga soo eriyey, anoo meyte ah, anoo dhintay. No way, ma shaqeynayso, waa baxe. Haddaan gacanteeda ku gaari waayne, money talk is bullshit. Ha sida saxda ah, anoo gurigayga joogo aan waxaan raba qabsan karaa. Marka Black yarta Daynile, boqoradda cadradda, waxaa ii soo haray Garmalele, Mrs Nico. Attention, you need more attention, more attention. Walaa inaa caan tahay everybody waa ogyahay, anigana caan ahay everybody waa ogyahay. Fiiri, waxyaalaha qaar attention kama raadsado, waxyaalaha qaar dadka lagu caayo attention kama raadsado. Halkaasaan soo furtaa, dadkaygaan la kaftamaa oo iska baxaa. Every waxaad rabtaa wax walba ee TikTok jooga inaad dhex joogtid, wax kastoo TikTok laga hadlayo waxaad jecesha inaad ku dhex jirtid. Soomaalida waxay ku maamahdaa, meel kasta ka muuqo, waa lagu muunad beeraa. Shalay sumcaddaad lahayd maanta ma leedahay? Bulshada Soomaaliyeed shalay sumcaddaad ku dhex lahayd maanta ma ku dhex leedahay? Kuma lihid. Marka waxaan kala hadla ma garanayo ani, waa ku yasayaa. Jala jala, hadda darta inaad qol soo furtid oo caytantida fiiska ku kaco, waxba kuuma qabaabti. Waa ku yasayaa. Jala nooca u shaqaysidaan garanaya ani. Waxaa ii soo haray Princess Yare. Prince, Prince, Prince waxaa arkaya hooyadii caayayo oo dhiiqaysanayo. Horta maamada cays waa eedada, horta soo raaligeli. Waxa aday ceeb kugu tahay inaadeer, aday ceeb kugu tahay. Gabadhaana leedahana waan jecelahay, waan jecelahay, jeceyl baan u qabaa, adduunkaan ugu jecelahay, naagteeda buu la hadlay. Inaadeer, su-aalaan ku weydiiyay ah, gabadha maysan tol lahayn? Gabadha in adeerkeed maana kaftamin? Muxuu in adeerkeed wax ii dhihi waayo? Adeer mataqaanaa la carartay gabadha in adeerkeeda meesha joogee. Waay gabadha ina adeerkeed aa is haysanee maad ka dhex baxdeed, adiga dhex ka noqotid? Ilaa aniga cid kale kuma dulcaayana, in adeerkeeda ku dulcaayaye. Saakna libaaxyada waa kaa gurtay, murursadana abaal kuuma hayo, cid abaal kuu haysa ma laha. Haddaa qol kale soo furtana thank you laguma dhihin. Anaaba in adeerkay tahay aan ku dhihi lahaa, in adeer macan, maadaama dhex noqoto sharafaad leedahay. Haddana ana isku kay darta, dadkan kalena isku darta. Marka maamada cayday apologize ka soo bixi. Gabadhaana leedahana waa la sheekaysanaa oo jaceylkayga waayne. Xal wuxuu qooqaaga ku sameynaya waa arkaysa, miyaadan damiir lahayn? Hadduu jaceylkaaga dhab yahayo oo gabadha jeceshahay mustaqbal la rabtid, kan yar oo qaniiska qooqaaga dhahaan markuu gabadha saan dhahay, how you feel? Been ma dareentay? Xanuun ma dareentay? Xanuun gudaha ma jiraa? Inside-ka ma jiraa xanuun yar?
Mise damiir dhan ma jiro oo caqli ma jiro oo caqliga say wallahi aa leedahay? Awal buu af Soomaaliga ku dhibaya prince, ma caqliga say wallahi yeelat? Xalay wuxuu caayay asmaa hooyadiis caayayay, animuu i caayayay. Topiga meesha u socday meel kale kala garan waa. Horta ani waa fahmi waay inaad ogaadana lagu caayo maayo, ogaadana xabad kama dhex tihid. Maskiinkaas yaraa tahayo say wallaahi afgarooco qof waxa iska dhihi karin waa yar tahay. Niyo ragga kaa waaweyn iskaga fogow. Aniga keligay hadda qol ii furan, hal qof oo in adeerkiina ma soo qabsanin, wayna sharfin yihiin ilma adeertay. Waxaa hadlayso keligay maaha, 10 nin iskaga filnay. Adiga ma iskaga filantaa 10 nin? Markay hadlayso waa inuu Zakariya uji ku ilaaliyaa, foulku kaa ilaaliyaa. Ha dhuusin, dhuusada isku dhaji. Yes, you know, you know, you're feeling good. And how you feel pain? And a pain inside. Ma pain inside ay caanaysaa iyo war haddaan af Ingiriis ku hadashane, aniga caafimaadkaan bartay, waxaan kugu caayaa nooca farmashiyaha, painkiller, tramadol, Panadol. Firi, waxaas aflagaado wey, waxaas aflagaado wey. Hadda painkiller iyo tramadol iyo waxaas waa aflagaado weye. Firi, waa aflagaado. Marka dhigow see wallahi yaa tahay. Aniga waxaan aaminsanahay see wallahi inuu ugu adag yahay isti wax iska dhicin karo. Isti maybe aaminsanahay inuu hadli karo. See wallahi kale caqli kuma jiro, caqli kuma jiro, xikmad ma laha, nolol ma laha. Kuwa TikTok jooga xabad garan maayaan. Waa maqfarada, waa dhoohana dhoohana, waxbaa maqan, bool maa maqan, ma cusbadaa laga iloobay, ma malmalkaa laga iloobay? I don't know. Kuwa say wallahi TikTok idinku matalo waxaan iska qabta oo dad caadi keensada oo idin matalo. Jecelow, I don't give a fuck, I don't give a waxaas sharad umahay. Waxaas is GB xeerkaa joogo weli ma joogo. You know how many people? 40,000 oo qof ay leedihin, qof yaroo GB ee mataqa magaciisa sheeg. I ignore you, brother, you are nothing. You look like a condom. Adiga iyo condomka la isticmaalay same aad tihiin. Waa lagu gashtaa mar, waa lagu tuuraa mar, waxaa leedahay keligayga socdaa. Naagahaas iskaga dhex jirta kuu sheekeeyo. I don't shout out, shout out kuma hayo. Marka waxaan usoo laabanayaa, waxaan usoo laabanaya yarta Daynile. Haddan kuu caddeynaya, Soomaalina markhaati waa ii tahay, waa idin margashanaya. Aniga gabar Soomaaliyeed ma rabo inaan ku xadgudbo. Hal sanana waa aamusnaa, one year, 2 year consecutive. Wax walbana waa liidhahayay in gabar lii hordhigo. Heblaayaa wasi weyday, heblaayadan wasi wey, xataa ma soo hadlaysa, xataa dhihi mayso warna callaa ku yaal, xago igu wasaa ninkaa gabar xalaala ahay. Kuwa maalin kasta lii hordhiga laleeyahay heblaayo wasi waayo oo magacyada la sheegayo. Ilma adeeral, idinka damiir ma qabtiin miya? Oo ma dhahdaan jabro mataqaanaa nama wasin oo mataqaanaa tolnimaa naga dhexaysay iyo mataqaanaa iyo TikTok? Waa iska aamusantihiin. Ma wasmadaa rabtiin? Ma waxaan nagula shabadeeyaa rabtiin? Aniga horta maxaan ka gubanaya? Horta ani su-aala idin weydiiye, amni heblaayo ma wasi karta marka lii dhaho waaba saxay. Qofta ani ma wasin oo xaaraan mataqaana xaaraan kuma wasine. Bal ayadaa gabar ee may hadasha dhahdo, war maxaa aniga waxaan ii leedihiino oo mataqaanaa da ninka igu riixaysan gabar ahay iga fogaada. Way aamusan yihiin walaal, way aamusan yihiin, ma hadlayaan. Heblaayaha fuuli waadaa leeyahay yabta ani le karkaraaya habeenii maalin bababababa dagaal mina laha igu furan. Marka waa caqliyaystay, waxyaala badanaa ii baxay, waxyaala badanaa ii baxay. Wixii inay gabdhihii rabaan oo anoo nin aan ka xanaaqayo adkaat fiir, anoo nin wixii ay dhibayaan oo lile waxaan ka dagaalamaya gabadhaas sumcaddeeda. Waxa ayagana ay aaminsan yihiinoo xijaab yar iyo cunkeeda leflefowga iyo cunayaan iyo mataqaanaa magaalkooda ay baashaalayaan. Maxaa aanay dhibay? Maxaa aanay qaatay? War maysan sax ahayn? War maysan sax ahayn? Qodha ay xeraday. War maysan sax ahayn? Mise anaa waalan oo mataqa maskaxdeeda ma joogto? De in adeerta waa gabadhan heblaayo oo weliba magaceeda la sheegi waayo oo lihi waayo jabraha qoftaas ma cunin iyo jabraha saas ku samey, haddana qofkii aamusan. Horniyo anaa waalan midha, anaa waalan, anaa waxaa waaye waa weli mataqa suufinimadii iyo xerunimada igu qofilan inaan update noqdo naftirkeyga, inaan iska aamuso waayo. Afka inaan qabsado, afkaasaa i ballaaran, afkaanaa i weyn, afkaana laba taakay eh, afka inaan qabsado waayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, I'm serious. Marka niman yahow, gabdhahaane wixii baa dee ka danqanayniyo magacooda ha loo daayo, hala nabadgeliyo. Niyo aniga keligiis duula ahay, nin laandheere ah oo halkan fadhiyo, af iyo adin cid walba iskaga filana ah, af iyo adin cid walba iskaga filanahay. Isku kalsooni, Ilaahay caqli ii dhamaystir, Ilaahay xini ii dhamaystir, Ilaahay raganimo ii dhamaystir. Cid aan kala gorgortamaya ma jirto. Haddii aniga aad ragnimadeeda kusoo xadgudubtid adoo nin rag ah, kow waa sinyeerian kuu furanayaa, gusaana kaa saaraya madaxa. Labo, wixii gabdho ilma adeertaana kulli waxaan leeyahay anaa biiqa biiqa biiqa. Hadday caan yihiin, hadday caan ahayn, xabad xabada usoo qabsanaa. Waxaa ballan ah toobigan xunka la cararaysaan inaan soo afjarabo. Kalarka madaxa waxaa usoo marsada waxay tahay inaan toobigan soo afjaro. Heblaayo ma wasweysa, caan ma tahay? Haa, tan idinku caansanaan leeyahay biiqaa bibiiq biiq biiqaa sn soo maahan. Stay everybody, dib ha u dego. Ani idima dhal, ani idima dhal. Biiqaa abaa biiq biiqaa. Wixii kale oo gabdho oo sharfan oo ilma adeertay ah oo aan iswadanane, ilma adeer waa mahadsantihiin, thank you so much. Sharaf iyo cizo intaba waa idin hayaa. Gabdhaha xunxunne ee dhaqanka xun, dabro qofkaas waay waa is soo qaawiyey. Dib oo dambe gabar xun ama dhaqan xunna agteeda kuma arki kari. Haddii xataa anoo game dheelaayo, haddaad dhaqan xun tahay oo aan daaqad iskugu soo galna gabaray, diina warabulciza xataa waa kugu bilaaba, xataa markaa joojinayo reerkaa rabta ahow, xabadda toosaan kugu bilaaba toos. Waa inaa iga carartaan meelaa joogo. Waryaha kuwa badan oo dhiiqaystayaal waxaa jira aysan gabdhaha la hadlin ee ka aamusan yihiin bani ee ka baqayaan. Show aniga waxaan ugula baqaya ixtiraamkii aan ugu dambeeyo. Gabar sharfan oo wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay ciseeyey guriga hooyada fadhisaayo social media kuma jirto. Masaxana mise waa qaldanahay? Recommentiyaalow, gabar caan haddaa maqasho waa gabar guri keligeed degan oo aan faamiligeeda la looneyn, saqda dhexe habeenkii gurigeeda imaanayso, shiishadaha cabayso, maqbaradaha joogto. Waxaasaad waxaa leedihin heblaayaan difaaceena. Ma kuwa maqbaradaha iyo xashiishka iyo qurunka cabaa maxaa ka difaacaysaan? Ma kuwii sharafta lahaa guriga hooyooyinkooda joogaan? Kuwa sharafta lena ee TikToka joogana ragga kuma xadgudbaan, afkooday ka haystaan. Shiba shib saas fiiri. Samiixa Qalil dhinacanaysa ma aragteen? Samiixa Qaliil yaa arka? Samiixa Qaliil dhinacaaysa ma aragteen? Qodha ay xerada ay xiniintaasi u sharaf badan tahay. Bal eeg, bal ii sheega, Samiixa Qaliil oo qof caayaysa ma aragteen? Nin caayayso weligeed ma aragteen oo TikTok fadhiso oo nin u jawaabayso ma aragteen? Qodha ay xerada ma aragteen? Ma jirto. Nataashaa sidoo kale waa gabdho badan waxaa jira ragga aan afkooda haystaan oo ixtiraam badan oo guriga hooyada sharaf kaga soo baxeen, ilaa haddana haddii media joogana sharaf ku joogaan. Ragga gabdhahan dhaqan xumada ee ragga mar walba u fakfakanayo ee ragga dhaqan xumada horkacayane waa idin arkaa, ishaydana waa idin aragtaa, waa idin maqlayaa, waa idin arkaa, waa idin jeedaa. Aragayse idhooriyayse kimaqloysi, gurigaaga joog. Bella iisoo hartay abaayo, madaxan kaa saaray cimaamadda, publicna waan kaa raaligeliyey. Haddaan public ereygaas kaaga dhahane, publican kaaga raaligeliyey. Haddaa ay aragtana ununka iga jar, anaa ogol, laakiin ka public markay timaado 114-ta raali noqo. Gabaraa tahay, ereygaas ma mudnid, ereygaas ma mudnid. Aniga maskaxdeeda mooye cid kale aniga mataqaana lama tashto. Ka shaksi ahaan adiga haddii ku gubaysa ama ku dhibane, 114-ta raali noqo walaal. Adiga gabarnimadaada iyo shaksiyadaada iyo qofkaa tahay iyo dumarnimadaada iyo 50 50-gaadan kugu tixgelinaya maadaama gabar tahay. Aniga uguma gol lahayn xumaana adiga kugu qabay ama xumaana kugu caayay, uguma gol lahayn, laakiin in adeerkaya aniga ikaa hordhigay oo adiga hub ahaan ku isticmaalay oo adiga jabro iska dhic intuu dhahaya adiga ku gafay. Aniga wallahana kuu gafin oo bilahana kuu gafin oo tallahana kuu gafin, aanan xumaan oo aysan dhankayga xumaan ka ahayn. Aniga adiga xaggee isku aragnay? Hal muuqaal aan wada dubno one day, hal maalin aan garoon aadnay, weligeena mataqaanaa meel iskugumaan imaan. Caf alli masaamix, raali noq abaayo. Black Mamba anaa kuwaso adiga, hooyada, ayeyda, Indhoosha ku dhashay, qabaasada ku dhashay, sharmuutada ku dhashay, meeshaa ka timaaday, cabsaxankaaga, awowgaada, kii isha la'aa, kii khaniiska ahaa, hooyadaada dhilada ahayd banaa waso. Fiir, ma doobin kartaa balaago? Anaa ku waso. Biiqaa biiq. Anaa ku waso, publicna kaa waso. Gabdhahan see wallaahiga aad ku carcararaysa hari habeena irsanayso. No me brother, mi ihi. Iyo wiilashan see wallaahiga oo af Soomaaliya aana garanayno, habeen walba aad daba ordaysa, mi ihi. Raadkayga waa ka cararay. Qol walba aad joogtona waa kugu soo koraa. Anaa hadda kuu sheega, every qol aa saaran tahana waa kugu imaanaa, waa kugu wasaa, waa ku dhalfeynaa, madaxaan kaa garaaca, waana kaa tegaa. Cid aan kuu dhaafayna ma jirto. Laakiin in adeerta ha isticmaalin, maskiin waay. Wallahi way ooyeysaa, wallahi oohinteeda dhamaatay. Waa arkaysa maanta 40,000 oo qof horteeda ku dhex ooyeysa. In adeerta adaa u keentay, ha ceebin. In adeerta ka fogow, ka fogow in adeerta. Haddaad sharaf u haysid oo aad Murusade sharaf u haysid oo aad Murusade cizo u haysid oo Murusade laandheernimo u haysid, ka fogow in adeerta. Liigoni, liigoni waxba dhihi maayo. De waa ninta in adeertii nin kale u isticmaal oo aanan ogeyn oo soo caaya ka dhigan tahay. Waa nin shal abaal ii galo oo saaxiibkay ah, waxaana dhihi maayo. Wuxuu raba ha dhaho liigoni, xabad dhihi maayo liigoni, laandheere oge. Laakiin gabadha in adeertaa raggaa hordhigin, gabadha in adeertaa raggaa hordhigin. Baastir aan laga baastirsanayn hooya caayan saaxib. Aniga marka hooyada niyow kaale idinka su'aala idin weydiinaya. War aniga hooyaday marka la caaya idinka ma ka danqataan? Danqasho ma jirto, waa ku faraxsantihiin. Everybody is happy when abusing my mind someone, everybody is happy. When I try to fight, everybody is not happy. What's going on? Maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Aniga ina hooyo la caayo waa necebahay, laakiin hooyada in la caayo ma jeclide. Hooyada in la caayo ma jecli. Ninkii hooyaday caayana waa caayaya hooyadii. Ha, ninkii hooyaday caayo hooyadii caaya, ninkii walaashii caayo walaashiisa caaya, ninkii qabiilkayga caayo qabiilkiisa caaya, ninkii faraciyga meeshaan ka imaada caayo meeshuu ka imaada caynaya. Alyadu bilyad. Nin walba meeshuu kugu dhufto ku dhufo. Meeshaan TikToka la yidhaahdaa, dadkan waa gorwad, waa garsoorayaal weeye, waa dadka maqaalada dadka kala dhegeysta weeye. Garyaqaan maaha, garyaqaan maaha, warkaa maaha. Nio kaa naga daa nio saaxiib. Waa Black Mamba two noqday, meel kasta magaciisa in laga sheego jecel yahay. He need more attention, that guy. Naga taga waxaa. Marka warka gunta iyo gabagabada iyo gunaanadka, gunta iyo gabagabada iyo gunaanadka, hadal badan wax ma taraayo.
Annaga Habargidir waxay aragto inaan aragna muhiim ma ahan. Annaga wiilashayna ciday doonaha hadaano dadka la socdo respect wayna waanu soo dhaweyneynaa. Jabro waa shaqsi woo xumaaday. Jabro weliba gabar walaashiisuu aad ugu qaldamay. Aniga walaalihiisaa la caayay inuu reer ka caayo.
Ha laga gubo. Ani gabadha waaba iska jeclaa inta
Okay, feri Murusadaha public fikrada kale iyo gabdhaha kale inuu u dilay, laakiin gabadha walaashiisa uu caaya aniga maanta ka xuma. Laakiin in la iscaayo iyo kulligooday ka sameyn inay gabdhaha hoostooda ka sheekeeyaan meeshay kasoo baxeen ay caayaan taas ceeb kuma la ragga caadadooday naqatay.
Cunugta waaba cunug respect miiran ah oo
Laakiin gabadhii walaashiisa ahayd uu caaya, aniga waa u qaada lahaa maanta, been ima sheegayo.
Fiiri abaa.
Balaayaa taageerto.
Cunugtan waaba ani Jinnigaygaaba iska jecelba gabadhan, dadkan ka helaba waayaba, cunug respect badan waaye.
Weligiinaad galgalatiin adahaas kaasaa.
Oo Nice eh.
Ma ogtahay gabadhan?
Haa, gabadha habarkuweynay.
Ee.
War waxaan abtin mu yaqaanaa iskoranyaha ah. Gabadhi
Ha haddaa la cimaam fiiriya horta mid kalena iga qabsada.
Haa.
Aniga arrintan in la wada ogyaha umalaynaa. Sabab dheh shakiya gala hadda markaa video kuusoo diraya queen ina xasanay. Sabab dheh ninka saaxiibkeed ah meeshuu saarnaa. Fiiri, waxaan wax laga soo shaqeeyay waxaa la yidhi naayaa TikTok lacagaa tala inaan la dhaha naagta u lacay.
Fiiri Amiishay, maya, meesha markuu saarnaa Amiish meesha ma ku fahansiiyaa?
Hadda waa la cimaamada naagtaas waa arki doontiin kulli Soomaalidana u kici doonta, fiiriya.
Amiishay, ma ku fahansiiyaa sheekada?
Ha ifahansii.
Qofka abaay hadda qolkeenan markaasaan u joogno laba qof mee qaadanayso, annaga dhan mud ma gelayno oo mayg haddana koonis markuu noqdo qofkii dhibco badan oo koonis badan ma hadlaayo. Magaciisi saasay ahayd, muu hadli karin, muuduu ku jiro qolkana ma lahayn isaga bariis.
Waa ogahay.
Laakiin qoluu soo furtay, reaction uu bixiyay, arrinta wuu ka hadlay, mana ka harayuu yiri, haddaa ku noqonaa Kenyuu dhahay.
Fiiri Haboone, horta waxaa dad badan futada u kala qabanina u sheegaa ama ku digasho wax ku dhaca aan looga dhigin gabadhan yarta. Horta kow waa abtigeed.
Yaa futada kala qabtay maaniga?
Maya, dad badan aan kula xuftada u kala qabanayn, micnaha wasaa la yeelay waa laga dhaca waxaa loo dhehaynin Baa horta ku sheegaya.
Waaba iska naxee waxaa isdhahay ma iskala qabatay. Waaba iska naxsatee, waxaa is dhahay hadda leedahay hadashaas ma iskala qabatay.
Haa, adiga maahan. Waxaan kuu sheegaa horta shala markii jabar soo dhaweynaysay, horta abtinimo iyo magaalada inay rag kale isku geesa geeseen horta usoo dhaweyso kow.
Ani waan ka xumahay gabadha waxa lagu sameeyey.
Maxaa la waxna kalama dhixin, xiriir iyo shukaansi midna kama dhixin cid walba wuu Ma fahantay?
Sax waa, ana xataa saasaa
Sharafay usoo dhaweysay.
Haaba mami TikTok dhextaala weligood xiriir ma dhex marin.
Mideeda kale lii gooniyaa dhahay xitaa soo dhaweey lii gooniyey.
Maanta hadduu dhihi lahaa wiilkan kale ee maxaa Prince hadduu dhihi lahaa waan kaa siiba siibay.
Abtigeed hooyada dhashay, abtigeed hooyada dhashay maa soo maa dhalay?
Maamuud ka gal maalma dad soo dhawey wadaysiin qoomaluudka idinkaa markii horeba keena daari cali soo dadka horreeya giftiga ku dhufto ilaa
Timiha salaama.
Maamuudka gal aniga igu qayna markaan ku weydiiyay wajiba maxaa ii xaganaysaa aniga?
Galmudug la sii ordaaye magaaladan ka fadhiiso dab waxaa la saara waraabe marna dameer dameer waraabe haddii la saaro idinkaa giftiga ku bilaabay oo Soomaalida dhex keena oo dadka barajabra daari cali soo waa ugu horreeyey qofka ugu horreeya TikTokta keenay. Ma fahamtay? Horta waxaa la idinkaa kusoo bilaabay haddaan ku daba marnana dhibaato ma lahan.
Ma anagu ma aana keenin korka waa naga saarin annaga hana xaganine Dantaada ka hadalnaya annaga qaniisa noo unbay maana keenin, annagu xageen ku keena annagu?
Qaniiska idinkaa keenay, idinkaa keenay.
Ma annaga keena ma anagu ma keena idinkaa dhaloo wadateen, annaga korka naga saarin.
TikTokta taala idinkoo Soomaalida baraa walaal. Wow.
Abaa waxaa waa dhaqan xun yahe, anaga dhexdeena naga tafanine noo wadano ninkan gabadhuu naga
Maxaa kuu soo haray?
Soo ii
caayay.
Gabadhan yartaahaa kuu soo hartay.
xaganaysa aniga.
Gabadhan yartaa abtinimay u soo dhaweysay.
Abaa ninkii gabadhuu naga caayay aasa dumara uga hadalna noo baastarka.
Dhegeyso, abtinimay usoo dhaweysay magaalada. Maanta xiriir shukaansi kalama dhexeenin oo damuule muuqaalo shukaansi ama jacayl la duubaysana muu ahayn. Hadeertaa nin raga asoo iska cilaha isiri xoogaa geeska ka geli gabadha dad u xigto, weliba wuxuu ogaa inuu jufo aan isaga xigto ku xumayna horta uu caayo weyn iska cadda inuu ku xumeyn ku caayo mooyaane xiriir maanta gogol laba qofood ku dhex mari karto beelihii Jabra ma dhex marin kamana dhexaynin.
Wuu dhaqan xun yahay.
Ma fahamtay?
Abaayo Muu ninka is hor fadhiyaan?
Maxaa kuu soo haray?
Maya.
Sheeko kalaa idin soo dhacday.
Maya. Fiiri.
Waxaa la balaag meeg markuu qaadanayo wuxuu ku qaataa lawaasha wasi weysay oo qaniisaa tahay.
Hadduu abaa u kaadi. Abaa u kaadi no. Magaceedii sug Sug.
Asaas maheen suga waswas maheen beelu meesha keena beel rabaaxi kugu bedelay
Ninka fiiri abaa ninka uu hor fadhiyo abaa horta hal waxay dhegeysano.
Waasaa la sheego falaqaa kusoo arkaani.
Abaa sug queenay.
Maya, asaa hordhigaa la yidhi, asaa hordhigaa la yidhi, ani saasaa maqlay.
Ninka fiiri abaa isuguna abaa waa idin tuuga codkaygaa yare kuwiin abaayadan hadlaysa abaayo ninka is hor fadhiyaan.
Kuwiina codka uu hordhigaayo leeyahay Walaashaa wasweyd orodkeena baa soo raadi kaas.
Nin ma balaagaa hordhigay jambalka?
Jambalka
War waa been
Si kasta
balaaga hordhigaa la yidhi, dhegeysta.
Dhegeyso waxay dadkan qabtaan laayihiin.
Maya, si kasta excuse ma
Nin rag walaashay
Horta fiiri.
noqoto abaa waa idin tuugaan intaa dhameysto.
ma yidhaahdee sababoo kuwaso hor dadku ma handicap mental issue may haystaan mase dawooyinkii qaataan sabab xiriir ka dhexeeyo kuwasaa meesha maba oolinba fariisa ummadda u yidhaahdaan meesha maba oolinba
Ma yaale fiiri.
Horta
Annaga
abaayo.
gabadhan annaga hadda noo soo kortay.
Annagu ma aana dhihinin, fiiri.
Bal ii kaadi.
Sug haboon haboon sugdee.
Abaa animeeg waa layga xoogaa mishi codkayga maa gaaban.
No, no, no. Sug haboon.
May haa, wax yar.
Mental ay haysteen waxaas annaga hana dhihin, annaga mental ma haysano.
Alla jabay.
Ayadaa naasiheeda halac halac ka hor sii haysay, asagaana yidhi ma annagaa dhahna maxaa naga noo afrika ayada asagaa yidhi ayadaana wadatay.
Tar gabadha saa uga hadlin
Nin qaraar hayo waa
Sheekaa haysaaye warka haddii la xumayo waa xumaana.
ceeb waaye.
Ma fiiri anaga gabdhahan
Habr gabadha saa uga hadlin.
Fiiri ani ani ra'yigayga usoo koray
ceeb waay, ceeb waa bahasha hoos qaboojiye.
Ceeb waaye gabar waaye gabadha saa ha uga hadlin.
aragtideeda rabaa inaan ka hadlo sekeli maxaa kuu soo amiish horta raggu aari waay kamay dhalan ani in horta hadee maanta ila tashana qolmaba aysan
Aniga saa waa idin dhahay ma ii daysiin meegayga.
Gabadhan aan siino horta, maxaa qaldan dee qolka ma waalaya micnaha.
Waxaa lahay balaagaa bilaab saddex gabdhood oo hordhigaa lahay.
Dad xanuunsana meeshaas kugu soo aruuris.
Waayay gabadhan aan siina hadda timid, bal horta gabadhan aan dhegeysano.
Maya meega anaa haystee idinka goormaa warka dhargeysiin isuga noo Please anaa haystee ii dhaafano waa idin tuugaahe.
Sug habboonay. Waryaa ilaahay yaqaan, bal abbaayo ku xigsa habboon adiga.
Aniga ii dhaafa please. Abaa iga badafino noo walaahi bilaahi codkaa xirane i dhegeysta. Horta anaga waa dumaraan nahnay, laba nin hadday isdagaalaan gabaraa la caayaa. Gabadhan Beelo ninkii wuu caay wuuna khaldan yahay no matter what. Balaag xitaa hadduu balaag waa jambaliiste waa naqaanaa, hadduu hor dhiga xitaa inay dignitigiisa ilaaliyo sharaftiisa isaga ilaalsaday ee u gabar walaashiisa oo ceesh la wadaagto oo soo dhaweysay oo muxuu ahay garab u noqotay inuu caayo ku dhiiqaysto waa isagii dadnimo xumadiisa. Geedkaa ilkaha yaambadaa leh wasaqa ah wuu dhaqan xun yahay ninkan. Hadduu caayo uu ragnimadiisa wax ka sheegay adigaan ku foorinina mau dhaho isaga mu ka dhaansado excuse ma noqoto ninaa bahalkiyey. Mideeda kale gabdha hadallada yaana xumeynin oo isku gabadha haddaa anaga isku jeesano gabadha xaquuq ma helayso. Nimankan wasaqda haddii isla ogaayeen xitaa waa inaa banaanka la keeno. Jabra waa edab daran yahay waana dhaqan xun yahay, walaalna ma yaqaan, abti wuxuu yahay ma yaqaan. Naagta la dhaho magaceedii uu abtinimo ku dayn lahaa gabadha yareeda uu qabay Tamiim Fatuush uu abtinimo ku dayn lahaa, saaxiibnimo ma yaqaan. Haa fiiri, faraannimo ma yaqaan, abtinimo ma yaqaan, saaxiibnimo ma yaqaan, waa wax dhintay oo bakti oo aqnaas weeye. Afka ha looga candhuufo waxbaa candhuuf lagu tufaa la duubi jiray ma la dhehayninoo.
Waxaan dhaqanka xun afka looga candhuufo baastirka qaatana.
Waayahay, fiiri, hal midaa saxa gabadhaasaan siin doonaa.
Amiish, ma hadli karaa?
Abaa isug, maya, waa hadlaysaa. Gabadhaasaa kaa horeysa, gabadhaas hadda imaaday oo hadda hadalka laga qaatay. Abaa qaado mar la aragay.
Gabadhaasi 2 daqiiqad ma isii kartaa? Hal kelmadaan kuu sheegaa.
Aa, waa la hordhiga laakiin taas abaa noo raadino.
Waxaa la dhahay hadda waa ku siiha, maya, waa kuu sheega waxaa hadda
Abaa hordhiga kuu sheegaa, wuxuu yiri hadalka
Ee waaya sugu
Abaa horta gabadha ha qaadato, sug bal Haye.
hooyadiisuu caayay.
War iga taga walaadkii cuna.
Haye, kuwiinina Xasan, hadal, hadal abaa, hadal.
Hal kelmadaa idin leeyahay, sugu telefoon idinka dambiyahaye. Wuxuu yidhi habartiis maaha, saddex gabdhood oo hordhig yaalla Black Mambo, saddex gabdhood oo wuxuu yidhi oo Beela Maafiya ku jirto, ilaa wax ka qaadi weyso mid jikadaan ugu jirto, ma fahamtay?
Waay. Ha Luusina.
Kelmadii loogu yeeray kelmadaanay noqotay.
Ha, wuu yiri sax waay, anaa soo raaday.
Noo daaraa aragne.
Luusina Beela Maafiya gabadhii kale yaa ahayd.
Si kasta loo hordhigo Beelo inuu caayo maaho.
Sug, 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 gabadhii kale yaa ahayd? Weli Beela ugu dambeysay.
War gabdhaha jikada u gashaa hoo yiri, ma fahantay? Waxna Luusiina maadaama xiriir jecel wiilkan kala dhexeeyo hees u qaadane, Luuna waxa waa ka qaadi weysaa.
Qalad
Gabdhaha jikada u gashaa, ma fahantay? Waxaana tahala laga roone, maxaa la yiraahdaa, naagaha jikada iyo galoor waa yani gabdhaha aa la socdo waa wada cunay. Wuxuu ninkan wuu soo booday, Beela way ku dharbaaxyeene, Luusiinana waxaa ka qaadi weysuu dhahay, naagna wax kama qaban karti, ma fahantay? Ma dhihin maxaa la beelaa fuushay, ma dhihin. Luusina xiriir kala dhexey, wuxuu Luusina waxaa ka qaadi weysay, qaniisaa tahay, Beelana way ku dharbaaxyeyne, sababta xiriirka lama dhexeyn, ma fahantay? Oo sidii nin raga mabatida naag asaageeda gabdhaha maadaama ee disho, saasoo kale adna kuu dharbaaxayn, dharbaaxyada kugu filanba, gacan kalena kuu qaada kuguma filno. Horta intaas anoon raga gacanteeda kuma soo gaaraysa, Beelaa dharbaaxa kuugu filan. Hadalka horta magaceeda sidaasuu ku yimidayba. Secondly, hooyooyinka marka hore layska caynayay, gabadhan hadduu wiilka ku gafayna xiriir iyo jacayl iyo gogol xiriir wuxuu ku yimaadaan maanay dhex mari karin, mana ay TikToktana ku joogin, si qarsoodi iyo si private si public-ga midna ugama dhexeynin. Beelo rag u aare u dhalatay, maanta way ku qaldaneed bina leef soo furato. Ragga Catoosh Yare kelmad hees uu ka yiri naagahooda u garaaceen waaye, ragga garaabaa dhalay, bartuu joogana la joogo. Dunidu hal maalin maahan, waa meerta, wuu soconaa. Not today in loo aaro ama tomorrow in loo aaro, laakiin one day, one time ay imaanaysaa, waana looga yeersiinaa hadalkuu dhahay. Maxaa kuu saara dadkan wadwadaayo oo wuu yeelay gabadhan wiilka inuu xiriira ku fuula ka dhexeyn? Everybody they knows, waa loo jeedaa. Adigaas Amiisha waa u jeedaa, ma fahamti? Hadal uu yiri, hadal uu dhahayo, maalin kastaa gabdhaha la caayaa. Miskiintan Amiish la yiraahdo oo Maraykan joogto, waxay la dhalatay ilka cas la dhahaya, waa lagu fuulay. Gabdhaha maalin kasta laysku caayaa, waa lagu fuulo la dhahaa, ma fahamtay? Yariiskan qooqaago Xamar joogo ah wuxuu caynayay gabadhan, ii sheeg magaceeda.
Gabdhahan baktiga ayay nimankan soo dhawaysanin.
Gabadhan ii sheeg oo yariista ah oo caatada oo dheerta malada guftiga dheelays gameka, maxaa la dhahaa? Wiilka qooqaa qaran gabadhu caynaya, abgaal miskiinka Xamar maanaysay uu caynayo Cabdulaahi Yare familkiisina taa umalaynaa. Gabdhaha way caayaan, waxay ka dhigteen wado, laakiin waxaa la rabaa from today inay lesson u noqoto oo tan ugu dambeysa gabar dambe oo la caayo, because waxay bartay inta la caayo raala Xamar lagu soo dhaweeyo, waa uga dhamaatay wiil dambe naagta jambal ka dhiga lahayd iyo naagta ka gala Jabre in lasoo dhaweyna, Jabre soo dhaweyskiisa walaal waa la iskaga horreeyey, rag baa
Horta fiiri. Mar la aragay, mar la aragay, aniga maqlay.
Ma inoo daartaan codaana loo hayaa.
Waa la daaraa. Codadka dhan waa la daaraa.
Amiisha, wax yar ma qaataa? Amiisha, wax yar ma qaataa?
Duraanay soo dhawow abay.
Waa dhow Abba, waa dhowahay.
Duraanay soo dhawow. Fiiri. Haye.
Ma qaataa wax yar?
Haye.
Meelaa internet fiican lahayn Internet fiican lahaynaan joogaayo.
Qaado bal, qaado, waa kaaga dambeyna, qaado. Haye.
Horta walaalayaalow, ha xiiqinina, hana dambaabinina. Naagahan Muqdisho jooga iyo Soomaaliya jooga iyagaa dhilooyina, iyagaa bahalkooda gacanta ku sida. Ilaahay hoosoo gaayey, labada naasooday soo saareen siilkoodii. Maalin walba iyagoo bahal caarale lahaa lasoo qarxinaho, bahalkooda caaraleeya xataa aan iska nadiifinay niman tusaayaan. Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkan hadduu waa dhaba idin yiri, accept dhaha, aqbala, waa dhabiyey. La-ano hadduuse dhabin markii hore ayadoo dul saaranoo wejiga ka salsalaaxayaan arkayna, maxaa u geeyey? Maxay sharaftooda? Fiiri, gabdhaha sharafta leh maa la soo caayo. Gabdhaha sharafta leh waad aragteen, waa naqanaa gabdhaha sharafta leh oo TikToka jooga iyagoo lacaaya maaragta, iyadoo hebela dhebel dhaha maaragta, iyagoo videoga wada maaragta. Sharmuutadii la yiraa waa lasoo dhaba, waa lasoo dhabay. Dhilooyinka ha u dambaabinina, warna idinka maqli maayaan. Haddana bahashii lacagay u bedeleen oo lacagayba maaragta tii dhiladii maaragta waaba waryaaye another levelana dhilooyin sharciyeeyaana la yiraa, dhilooyin sharciyeeya. Dumarland waxay isu bedeleen dhilo sharciyeyso. La-ano fiiri naagtii oo dhilaha leeyahay, haa, video baa laga soo qarxiyey, cimaamada lacag ugu tuura, lacag lacag aa laleeyahay, asaa lacag la siina, dhilo lacag loogu daray. Ma joogsane? Joogsan mayso. Ilma adeeray waxaa dambaabinaya.
Iimaanka Alla ka siibtii lasoo qarxiyaaba toddoba geed ha laga cararo. Dhilooyinka dhilooyinku dhaleen anigu ka naxi maa. Ilaah wadaa naag Soomaaliya joogta ka naxo oo siilkeeda bablikada soo dhigtay ee weliba qaarkood hadda mid maalooda loo dalaanaya Maryan Axmedey Axmedey lalahaa baalka maxay usoo dhaqi weyday markay golaha noo keenayda oo ninka tuse asoo nadiifa xataa maxay nimankii oo dhan gabanaagii ka cararay. Hadda kabacdi nin guursaa maleh waxa aan gabadhaas ka dhex aragnay. Waryaara walaalayaalow, Ilaah baa idinku dhaarshay, dhilooyinka hore usii laaba, ha u hiilinana. Waana mahadsantihiin intaad isiiday Amiish iyo Intisaar iyo Maryan iyo dhammaantiin.
Faar Waxaan soo arkay beela kaala aan ku dafe ilaa intaa kursa ilaa meeshaa jeceshaa igey naa ninkaa naagteeda isku daysay socda ku sii socda anaa keena faarka waa soo raadaa caayadii looga jawaabaan soo hel laakiin caayadii laga bilaabaan soo raadiyo oo isuga Bilowga waa
Haa. Fiiri, wax yaraa rabaa marka gabadha abaayan siya timira ma ugu qornay adhow ma qan farxi fisku saar dhegeysto. Waxaa rabaa inaan nii sheego, waxaa rabaa inaan nii sheego horta ninka la yiraaho Jabra. Horta walaalayaal, mid ogaada, nin haddaa aragta mar gabar hadduu ahay waa in laga cararaa. Shalay waxaan ku daawanayna Hudo, Hudo ina adeertiisa oo aan ognaha meeshay kala joogaan. Fiiri xishmad darrada iyo dhaqan xumada, fiiri ma gabar soo dhaweyso walaashiisa oo ceesh la cunay oo magaalada iyo fardaha ogaay iyo magaaladii quruxda badneed ku soo dhaweysay duudka gadaal gelismiyuu dhaafaa? Ma dhaafayo. Ninkiina adeertii ka xishoo waay, cid kale kama xishoonayo. Ceeshna ma yaqaanin raggan, weliba nimankaa meega qaata ee bilaa xishoodka ah ee TikToka jooga iyo media jooga. Gabdhow, horta ha layska ilaaliyo. Tan kaleeto raba inaan sheego waxay tahay ninkan la yidhaha Black Mom, sababta loo wadwada asaga xataa garanaya bastar waa naftirkiisa because gabadha loo balogareeha.
Saa horta excuse ma Noqonayso macaantoy ninka isagu maxaan dhikaabaa gabadhan oo daynila saa ogaa u kala xirtay oo walaashiisa ceeb caleyk.
Fiiri, fiiri, waa la hordhigo waa doqon waa hadda wuxuu ku hadli doonaa.
Waxaa wax gun ah oo iimaan la
Hadda muxuu sheegaa? Hala iga arrimiyoy. Haa, hadda muxuu sheegi doonaa? Hadda wuxuu ku hadli doonaa Jabra.
Hala iga arrimiyo muu leeyahay?
Alla Jabrow intaan ku taageeray, istaaqfurla alla Jabra saan u taageeri jiray, wiil yaroo dhalinyaro ah oo iska baashaalaayo oo dalkiisa iskaga warwareegayo dhalinyaronimadiisa qaadanayo umalay jiray wallahi.
Naa balaayo hataas eegtay anigu maalintuu dadka gabdhaha isku diray ani ninkan waxaa nacay maalintii gabdhaha dartii loo xiray.
Wallahi ani waa taageeri Jabra Jabra Wallahi waa taageeri jira aniga.
Amiishay Maalintan tufay waxay ahayd maalintii dartiis gabdha yaryar loo xiray uu isku diru jambal u kala tuuray.
Acuudu billah.
Stupid, weligiisuu ninkan dumarka u caayi jiray qaybna isku diri jiray.
Faa'iido mala baktigeyga abaa noo soo raadi codadka noo soo raadi.
Aniga kamaba helaba wiilkan dhaqan xumadiisa.
Okay, marka ii dhiiba hal meel, meel kalaan ka tuura, ii dhiiba fiiriya.
Noo daartaan waa rabnaaye.
Codka way isku raadinaya, way ku maqan tahay, ii sug Yaasmiinay. Fiiri, horta dadkan horta waxaa jira qof ninka la dhahaya Black Mamba, nin useless ah oo haada haadaa oo dheri walba dalaq yidhaahda waaye. Dad waxaa jira horta qabiilada qabiilo badanaa haysta dadka noocaasa, dad aan ciddoodana cad u soo goyn karin, af libaaxna ku rida. Hadda ninaa hor fadhiyey gabdho u magacaabay gabadhii maanta halkaas heerkeeda maraa saas u kala jiijiidaynaa qolo uso mid maaha oo ninkaas wax ka sheeka xumo ah habar walba heblaayaay hadal xumada, qaabdarada, afka balliga ah, isku duuridda, dadna iskama celiyo, erey fiican kuma hadlo, war xigmadla kuma hadlo, meel wax ma geeyo. Bal hadda waa ka asaa xaal nin ka fariistay, gabadhii qolay soo furatay, 40,000 oo qofoodaa fiirsanaysa, masuuliyadeeda keena. Muxuu soo saa'idiyey? Ninkii meeg ma u ballansanayaa? Ninkii dhulka ma ka taagayaa? Wax kale oo cibaaro kale ma keena? May keeni mee meel walbo Black Mamba Hawiye dhibaatuu ku yahay. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn oo bilahi inaanan u fiirsada Black Mamba cidka hadal xun oo ke hadduu arko habar waalan oo faro iskula jirto u fuulaa GB waa u fuulaa hayaa haa hadal xumada, hadal xumada, diskastinimada, doqonnimada kaas horta maba ahaba mursade, wallaahi USA ahayn.
War Black Mama ii soo saara sawirkiisii kan iska soo dejiye saaxiibaday ii soo dira Ha kalab.
Black Mamba disgusting waaye. Inta life oo Black Mamba gala oo tago fiiriya astaahil marka u saaran yahay, fiiriya bahdilka nuuca uu hadlaayo.
Maya Falanqada naga qaldin ku soco Intisaar, laakiin banaanka noo soo saarin sawirkiisa.
No, no, ma la qaldaayo, ma la qaldaayo. Maxaaba beela maafiya laga rabaa? Ninka in adeertiisa hordhigay heblaa walaasheeda wax ka qaadi weyda yiri ee hordhigay ee la yiri walaasha ahaa inta laga soo waa naaga kale ka soo taabsa xaq u lahay walaashiisa asagoo kuma caddayn oo ma dhihin walaashaa ii soo sheegtay inaad dhabi weyday, soo ma dhihin Black Bambo.
Beela ii soo sheegtoo yiri inaa wasi weyd
Jawaabtiisay ahayd inuu yidhahdo iyadan dhabay.
Oo saas uu dhahay
Waa dhaqan xun yahay gabadha isaa keenay meesha magaceeda wasaqa.
Ma iga gal daamuudka iga galmuudka iga galmuudka asagaa hordhigo hor fadhiyey, asagaa hor fadhiyey.
Ma codka daartaan.
Mid maaha inta uu qabsaday meel Black Mamba u fiirsada wuxuu ka xishooda ma laha, cod ma leh oo ciidan ma leh oo hadal murtiya ma leh oo hadal boyntiya ma leh.
Dhaqaaqo iska maantana aamusaa leeyahay. Anigaas uu kas daran yahay, anigaas naago habara uu iga kas daran yahay. Baraq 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 baraq, naag waa la gelaa afka nuuca uu hadlaa mataqaanid far inaa isgelida asaa maanta.
Meeg la qaato koonise.
Astaahilow la qaatay, astaahilow siilkeeda ka sheekeyahay. Qof uusan u tegin male uusan uga hadlin akhlaaq darro. Inta meeg oo wiilkaas aan ka xanaaqay oon ka corshado ilaah og. Hadda maanta waa kanaa walaashiisa hor keena nin aasoo yiri walaashay heblaayo inta magacaabay aad wax ka qaadi weyday oo iisoo dee walaasha haddaad tira walaasha wax ka qaadi weyday, ayadaa kuu soo sheegtay. Waa waxeeyoy waata walaasha iyadoo jareeha imaatay. 50 aan ku fiirsanaynaa ba'ayey xamar yowsa imaanin malabaari hadda ka horseedaan abar gidiraa tiri Abgaalow dameeraa tihiin Murusade waraabatiin maxay naga qaadeen? Waxaa nagu hor ordaaya oo cararaaya oo fudayd ka badan oo afka balligaa leh oo meel walba isku waabaya oo gabdhaha magacyadooda la duufaya. Meel hala iska saaro, hala iska saaro meel intaan la dilin ninka la dhahaayo magaciisa maxaa Jabre.
Jabra.
Waa in Balaag laga qaadaa, balaag waa in tilaabo laga qaadaa.
Balaaka la dilo.
Gabar walbo hordhigaa dadka af. Wallaahi maanta qof walbo damiir leh ama afka Soomaaliga yaqaano oo murtiyo ku jirto balaagu kula laboodaa hadal xumada iyo meelahu taagan yahay iyo nuuca u dhaqmo wax uu quursada ma laha. Waa ninka qol intaasoo ku fiirsee astaahil meeg loola qabtay ha gal anaa kaa tanaya gal yiri. Murusadow dad haddaa iska qabanaysaan balaag baamba iska qabta. Dhoocil 14 jira waa ka daran yahay. Qaniis wasaqa af balliya leh, murti aan lahayn, madadaalo aan lahayn waa asaga. Beella maafiyane asaa ninka hor dhigay oo yidhi waa adabi weyda ayadaa iisoo sheegtay. Dee ninkuna waa uu yidhi walaal macaan ku qaata sheekaa haysiini war la dabdabar aniga hayla imaanina.
Muudhaha gabadha walaashay sharaf ay leedahay hordhigin.
Ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba.
Habar maanta guuluu joogi lahaa hadduu sas dhihi lahaa.
Bal ii dhiiba, bismillaah. Horta waa idin salaamay. Arrintan kiiskan horta waa kiis culus waaye. Aniga fikirkeyga haddaa kor istaago, Black ma khaldan yahay? Yes, waa khaldan yahay. Ninna gabadhiyuu hordhigay, midna gabadhi buu caayay. Marka waxa la dhaho Black baa focuska la saaraya ma jiro. Ninka dhahay fiiri, islaamka waxyaalaha qaar markhaati baa lagaa rabaa xitaa, soo ma ogid yaa? Markhaati baa lagaa rabaa oo saddex qofood ah in meesha waxaas ay ka dhacaayeen inaad keentid cadeynteeda, everything baa lagaa rabaa. Waxa la dhahaya ma jiro naaga fuulay oo aa ka dhilaystay, aa ka sinaystay. Teeda kale, naag in laga dhilaysto, ninku miyuusan dhilaysan? Waxyaalaha cajiibka waxaa waaya mogta hadda fiiri, waxaa annaga dhan caqligeena uu u shaqaynayaa gabadhu inay qalan tahay ee dhiba oo haddii xitaa waxaas ay dhihi lahaayeen warkaas waa war beena, because ninka ragga ah hadduu wax sameeyo afkiisuu tirtirtaa, zino kuma faani karo oo qof caqligiisa soo jeeda waayo. Marka hadduu qofka muslim yahay mogta, gaala annaga manin, Soomaali baa nahay, waa dhuuntaa hadduuba zino ku dhaco. Weligiisa nin zino ku dhacay oo intuu meel lasoo fariista cadeysanayo, hadduusan dhalada iyo qamriga afka iyo ftada isaga shubin oo habeenii maalin laclaclaamiga laga soo celinaya ahaynin ma jiro. Fakatax waa dhuumana. Sabab marka meeshaan maba jirtaba. Marka ninka hadduusan zina gelin, uusan gabadhaas hadduu xitaa kuba kala galay, Allahu aclam, laakiin gabadhaas ayada ah dee kamuusan sinaysano. Hadduu ka sinaystay islaamka lama soo hor fariisan lahaynin. Sinada xad baa ka yaala, wax baa ka islaamka xukun baa ka yaala, ma fahmaysaa? Waxaa lagaa rabaa markhaatiyaal, cadeemo. Wax intaa iska yimaatid dadka fiiri, meeshaan waa social media, waa la yaqaanaa. Fuustaa la riixaa been, qof baa qaraaraya, qof buu iska caynayaa, qof baa qaraaraya, qof buu ka xirayaa. Fuusto wuxuu u riixayaa aan weligeed la aragoo la maqal. Sharafka iyo cardiga qofkaa lagu xadgudbaya. Gabdhuhu ma nugul yihiin? Yes, gabdhuhu waa nugul yihiin, laakiin saaqid xun oo laclac ah oo jabroo kale ah oo weligii la yaqaanay intuu social media soo galo gabdhaha kufac ah oo gabdhihiina adeeradii intuu kasoo dhamaada kuwa kale qabiil maba lahanba. Arrinkan arrinku gabar iyo dumar uu marayaabo reer walba u galay oo saa golofsi intuu xirta naagaha dinac intuu la xirtay rajistiinka la gogoosan jiray. Dee adeer, markii horeba kaas reer uu mataliyana ma jirin nafsad ahaantiisa. Wuxuu markuu nijaas yahay ruuxa waa la iska fogeeyaa. Reerkanna uu ka dhashayna dad wanaagsanna waa leeyihiin, dad xunna waa leeyihiin, sida annaga waa u leenahay oo kaleeto. Marka Black Mamba ma yahay qof fudfududoo afkiisa waxaa ku iri boholo isaga tuuraya mararka qaaro. Horta daaqad walba qofka hadduu qabsanayo iyo hadduu iska dhigayo qof mug weyn oo kibir badanoo dadku la fariisanayo xadidan yihiin, asagay quseysaa, taasoo shakhsiyadiisa u quseysaa. Annaga waxba nagama gelin oo qofka uma xadidi karno meeshuu fuulayo iyo meeshuu ka degayo. Meeshan aalad waayo, dadku waa sheekaystaan. Aniga hadeertaan dadku ka qusliya ku jira ninka Black waana isnaqaanaa, waa iga qusliya hadduu hadlayo uu meel joogo aa dhegeysto waalidiisa waa igu baxdaa, waana dhegeysta, alaabtana waa ku dhaqaa.
Shaqana waa kusii hadaa, waana kaga imaada, waana jeclahay dadka waa la inaan dhegeysano sida caadiga ah. Laakiin xalay qalad ma ku dhacay oo baasha ma ka hoos baxday asoo nin isdhaha iska celi nin karbaash gabar walaashiisa ma hordhigay? Haa. Kiina gabadha intuu ku booday ma gowracay oo kana gabadha dhulka ma u dhigay? Haa. Labada nin ma qaldan yihiin? Haa. Laakiin qaladba qalad baa ka weyn, midba mid baa duuga. Allay lehe, hoosha waxay ku foorartaa waa Jabra. Jabra waxay ugu foorartaana waxay tahay, horta dadku waa inay gobonimo leeyihiin. Qofka gunta ah, dadku waxay sheegaan moogtahay laangaab iyo laandheer. Anu laangaabka waxaa waa qaanaa dadka gunta ah ee dadka ciishka la cunay ka balaariya, ee bilaa shakhsiyadda ah, ee bilaa asalka ah, aanan xishoon, ee waxaa ku iri shala weelkuu ku cunay maanta ku xaaraya. Qofkaasa waxaa la dhahaa bilaa nasab oo bilaa qadiyad ah oo waxaa ku iri dulli ah. Gabarne sideedaba nimankan gabdhahan ayagu naftarkooda ha baraarugaan. Aniga gabdhaha naftarkooda qalad maanta waa saaraya.
Arwa Ismail, hal kelma kugula dhuqi kara, hal kelma, habar yar.
Maya habra, dhamee ma ii deyst. Waa ii qaboojinaysaa.
Hal kelma adiku su'aala, hal kelmad adiku su'aala.
Waa i su'aali.
Adaan ku su'aala, Habar yar.
Haye, su'aal.
Waxaan ku su'aalaa, fiir, waxaa tiri Jabraa dembi badan. Ninka og walaashiisoo ninkan xiriir kala dhexeeyo isla socdeen inuu hor dhigo oo yidhaa waa dhibi weyday oo qaniisaa tahay, Jabra kanaa ka daran oo kanayna meegu ka harayn. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, Jabra inuu yidhi naagu saaxiib lahay waa dhibay, ceeb kuma aha, dhib kuma aha.
Maya, waa fahne, maya, waa fahne.
Laakiin ninka og xataa haddii ay magac, ninka og walaashiisoo ninkan xiriir kala dhexeeyo oo soo dhaweydo oo wadatay yiri waa dhabi weyday, ceebta ka badan waxay tahay.
Maya, waa ku fahma.
Waa Muuse oo qaadiga.
Dhamaysta. Insaare iskala fikraa kalanahay qalbiga, waa ku jeclahay habar macaan. Dhegeyso, waraa ku siiye. Fiir, Soomaalidu wax inay fahmaan waa guys, wax fahma. Xiriir, what is xiriir horta? Xiriir maxaa la yidhahdaa? Relationshipka ka dhexeeyey muxuu yahay? Ninkii naagta miyay shukaansanaynin? Isma shukaansanaynin. Wiilkan magaalada oo imaaday, qababaad buu ku jiray, intaasoo qofood buu la dagaalay. Gabadha walaasha ii soo dhaweeyey, ii kala kici magaalada, ii shid sawiro been ha laysla galo. Maalinba labaa meeshaan filin Hindiya jisho oo lamaana jilo, waa la ogyahay taas. We all know that qof meeshaan serious xiriir uu kala dhexeeyey ma jirin. Haddaa idinku u fahanteen labada qofoo
Ii kala kici noo fasir. Ii kala kici, hebla kuu kala kici, bal noo fasir.
Ee hadda bal waa soo wadaay kaadi. Ereyada horta fiiri, ereyada qaldan. Adee haddaa maanta Intisaar iga soo dhex gasho, wareeray noqonay mugsoo ku dhegeysanaya, anii dhegeyso. Dadkaana aasiiya meege fiiriya, adna hergabaa ku haya, adna hergabaa ahay. Intisaar fiiri, ma qaylin karnay. Almuhim, waxyaalaha qaladka ah aslanba waxay tahay, hadda qolka aniga beela waa ka imaada, waxaa qalad ah gabar caan ma noqon kartaa? Haa, caan inaa noqotid aawa markeeda hore oo probleemkeeda sidataba. In qofku caan noqdo markuu dumar yahay baaba mashaakilkeeda wadato, laakiin ayadoo saa ay tahay, gabdhuhu caan ayagoo ah waa is ilaalin karaan. Nin dulli ah oo maalin gabar caayay, ana adeertii ha noqoto, mid kaloo shisheeye ha noqoto, oo ku dhahay waxaas iyo waxaas baad ii samaysay, ha ka sugin adiga inuu ku ceebtiro. Sideedaba weligaa waxyaalaha cardiga waxaa kow ka ah qofka biniaadanka diinkiisa kow iyo cardigiisa. Cardiga waa shayga labaad. Cardigaaga in lagaa taabto ama in lagu nabo oo maskiin aa noqotid oo ciishootid oo sharaftaada la duro adoo gabar ah oo waxaa ku iri iska nadiif hadaa rabtid meelahaagaas iska garsaarka wilfisid oo madaxa qaabsatid, laakiin sidaada kale qof toosana dee way ku taabanaysaa wixii aadan nashaqo ku lahayn. Marka sideedaba gabdhow, idinku naftirkiina dhiidhiibsada. Naag waa naagtii dhiidhiibsataa oo idab iyo akhlaaq lahaatoo gurigeeda joogto, social media soo gala, laakiin gabdho la jooga. Nimankan 90-ka as daba wadaan oo noloshan aa ka dhigteen wax casri ah oo la casriyeeyey oo aa ka dhigteen qoom cusub oo hadda soo baxay ku nool yihiino xalaali istixlaalkan aa samaysateen, waxyaalaha qaar isna even allowed Islam ahaan maba la ogola. Marka nin haddaa u waalateena guursada, laakiin nimankan labaduba waa qaldan yihiin, gabadhaana waa ku xadgudubteen. Weliba ninkan Jabre laleeyahay gabadha magteeda in laga qaado waay, kan kale naftirkiisa asaguna magteeda waa in laga qaado oo waa runo, asaaba hordhigaaba laleeyahay, waa ismadhaantii dhasheedii. Laakiin Jabrow, ceebta adduunka maanta ku raacday, ceeb waxaa ku iri weligeed aada kasoo kabsanayn baa ku raacday, because waxaa waaye ninka ragga ah ee xitaa wax sameyn kara ama wax sameeye intuu meel soo fariisto naagaan wax ku sameeyey maba ka sheekeeyaba. Adeer, raganimadiisa duurku galaa, wuxuu qarbudaa intuu qarbadu qaso, ma fahante? Never inuu mention gareeyo. Taada kaleeto, nimanku naftirkooda waa zaani. Ninka zaaniga ah waa faasiq, xukumaha ka dhasho hadduu soo guursado iyo hadduusa soo guursan. Islamic gabadhu hadday dhilaysato, gabar unbaa barateen mogtahay. Nimankan saqajaamiinta ah ayagu naftirkooda waa in laga hadlo xukunka inuu qabanayo, ee qasiisiinta ah ee 90-ka gabdhaha caynaya ee dhilinimada u bareeray ee waxaa ku ir ku faanaya intay meelaha soo fariistaan xitaa hadday dhilaysteen. Yaa Haddaad dhilaysatid xitaa waa ku faanaysa ama intaa meelaha soo fariisatid, dee adigana shame on you baa lagu leeyahay. Dhaqankaa wadid dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaalina maaha, bulshadana waa in lagaa dhex saaro, lagaa takooro. Marka ani waxaa dhihi lahaa gabdhow kala fiican oo kala qurux badan, qalad mistake adoo meel iska maraya oo maradii banaankii maroo maradiisa geedkuma dhigtay dhihi jireen, intii laguu soo bareero, lagu yimaado, lagu dhaho waxaan iyo waxaan baa kugu sameeyey, waa qodob oo waa qof adoo jidkaaga maraya ku dulmiyey. Laakiin qofka adiga aa soo dhaweynaysid
Madaxa salsalaaxaysa kawarne oo meelaha Dhehaysa ka wixii lagugu sameeyey.
haa waxaasaa ugu daran. Exactly, taas ha ugu daran. Fiiri, Haa, waxaa qalad eh gurigaaga ama gurigiisa ama maqaayad
Raacsanahay no. Ani ninkayga lee madaxa taabo karaa ama aabbahe walaalkee.
Madaxa nin aniga i qaban baa u salaaxi karaa wallahi. Isqajaan kale anigu intuu laabteeda usoo dhawaada aana madaxa u salaaxi karin, dhuqdhuqna ii keeni karin, halkaa fariisaan leeyahay. Waryaa stupid as istaaga inaa ka rido, wallahi billahi laysma yaqaan meeshaan istaaga le kaa ridaya Faarax. Aniga dhuqdhuq iyo jidho jidho sawiradaaba xitaaba layska ilaaliyaa oo caadiga ah iyo fiidiyooda layska duwaa. Marka ani Beelo waxaa u arkay walaashay, anoona rabin inaan ku fogaado oo aan jeclahay. Maantana tol haddii la dhaha dee dad tolkood isxigo oo anigu naag xawaad laanahay oo mursada meel aa ka jirin, haddana saasay tahay. Problemka waxaa keenayso Beelo. Ani markaa u fiirsaday gabar qurux badan waaye, laakiin a little bit I feel like inay xoogaa hore usii dhaqaaqda Beelo oo waxyaalahan ma aragtay hadda yaa trendska noqdo oo westernkan dhalinyarada ay sameeyaan oo la buunbuuniyey, waxaas inay gabadha u malayso xoogaa ilbaxnimo saaid inay ka sameyso ay rabto, yacni in kaleebyo iyo waxyaalo intay duuduubto sawirada qaabka loo galayay iyo fartan cijidan afka la gelinayay iyo indhahan la kala rogayay iyo nimankaa sanka laga gelaya.
80 gaartay caawa, 30,000 aa raacday, ku soco.
It's okay, aan ku dhameeyay. Sankan indhaha ma aragtay, yani fiiriday, it's not good, ma ogtahay, overreactingka iyo waxyaalahan too much ka ah oo reactionkaaga iyo isdhaqdhaqaajiskaaga inuu too much ahaado oo niman islaameed oo iswalwalaaqida xoogaa sax maahan. Iswalwalaaqaasna wuxuu keenayaa inuu nin walba ku damco oo kugu soo dhaco, because waxaa waaye wax yaroo iska basiida oo shaarica is dhigay baa tahay mugti. Marka daawa kii yaroo kuusoo dhawaadaba dhuqdhuq, war dhuqdhuqdaada ma aqaan, halkaa istaag baastaryo aad tiraadid, idab baa baraysaa nimanka mugtahay. Marka leera hala gaabiyo gabdhow, gaabiya waxyaalaha naga daaya, ilbaxnimada yeesan naga xumaanin, yeesan nala fogaanin. Waxaa ku iri xataa hadday rabto ilbaxnimadiina ha fogaatee, laakiin nin hoostaa soo gashan madaxiisana marba dhoocil baa madaxa timaha loo jijiida. Maxay tahay nimankaa timaha loo jijiidaa? Teeda kaleeta maanta oo dhanba nimanka kore hadday rabaan tima loo jijiido iyo meelaha timaha lagu jijiido ee ha tagaan walaa iyo indha yarta ha baxsadaan lacag masaajada. Maxaa ku dhacay ee madaxa loo soo masaaj?
Publicadaa leesla imaana, waxaa rabtaa samayne Sharafaa rabtaa inaa sameeye.
No shame. Ceeb waay. Marka haa, dadka xitaa fiiri inaa ka xishootid waay, because dadka markhaati waay. Hadda fiiri maanta dhibka ku dhace, dhibkii ku dhace abaayo, dadki waa u jeedaan oo waxay leeyihiin
Mayga limit ma laha miya?
Waa limit.
War Jokeray soo dhowo.
Haa, no limit baa ku soconaaye.
Arwa habar yar soo koob, marka soo koob. Waxbaan rabaa codadaa noola daari doona hadduu Ilaahay yidhaahay.
Haa, waa usoo koobayahay. Noo daara haye. Marka ani marka waxaa leeyahay Ilaaha u booga dhahay gabadhaas.
Waa ku salaam aneen yiri
Xamar hadduu yimaadane ayadoo Xamar aan la kala lahayn, Beeloy, ninkaas intaa laba nin iyo waxaa u wadanaysid iyo haddaa adigaba kuntaa ku fariisatid garaaci lahayd naaguhiiba adigu ku dhikinayay naagtaas. Ilaahay xataa xooga siiye. Saqar jooji, dhulka intaa ka keentid jigta ka gediyaa Tabir aska.
Wariga u kaatay hadda raal oo raal oo doodayla ku egtahay.
Wassalaamu calaykum.
Waayahay, aad iyo aad aa
Kamaara kamaara akaa qaado hurda
Maqaare waa lagaa soo horeeyey.
Maya,
Gabadhaasa u horeysa Farxiifiska wadata sawirkeeda. Halow.
Hay fiska sughe aan hurda heese waa yeelaahe.
Saacadda waa
Waa qaab tuugsanaya.